Ninka Somaliland madaxda looga dhigay Cabdiraxmaan Ciro ayaa niyaddii Somaliland kor u soo qaada, kora u soo qaada kor. Hal sano ma dhammaynta ninkaasu joogo, 30 iyo intaasoo goobood ou dhagax dhigay ou dhisayaa ayraboorada, jidadka, mashaariicda, iskoollada, isbitaallada, ciidamada la habaynayo. Dowladda u tagana maxuu leeyahay? Waxa la yidhaah aniga dhaqaala haysiinina ee aan wax isdhaafsanno, wax walbaan haystaa ayuu leeyahay. Isuma quuro Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland, isuma quuro inuu yidhaha war xoola isiiya, war wax isiiya, war hub isiiya, ar lacag isiiya, isuma quuro. Meesha ay Xamar noqotay dukaafad oo doorashadii dhacday 2022-kii bishii May 15-keedii oo khayrbeelahaanu ku soo baxay habowgaa oo maalinba dowlad ka qadeeya, ayaa waxaa dhacday ay tashadeen saan yeelnaa. Naqshadii dalkaa loo dhiibay Xasan aa lagu wareejiyey, waxaa lagu yidhi naqshadda dalka u dhiib. Waxaana ilaa waa waxaan xishoone oo hunguri ka raadinaa, waxaan ha loo dhiibaa la yidhi. Wixii soo aruuriyeen naqshadii dalka, jawmitiradii wixii naqshadaystay, wixii oo dhammaa loo yeeray, naqshadii guud oo dalkay keeneen asaa lagu wareejiyey. Waata naqshadii Xamaraa la yidhi, dhulkaanaan kugu wareejinay, mid dhisan iyo mid banaanba waa lagu wareejiyey. Xasan ou yidhi markaas ilaa wax la boobaya, waxa la bililiqaysto waxaan hayn kooxdaanu ma yaqaaniin. Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad weyn oon la soo koobi karin ay u sugnaatay 2025-tii bishii sagaalaad oo maanta ah ee 13 oo maalin sabdiye ah. Anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinaa saddex qodob. Qodobka koobaad waxaan ku hormarayaa wadamada Jaamacadda Carabta. Jaamacadda Carabta ayaa maalmaha soo socda waxay isugu tegaysaa dalka Qatar. Jaamacadda Carabta runtii 100 sano yaa tashada laga waayey, wartashada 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 ayaa laga waayey. Waa tasha diideen. Ar Maraykana ay daafacaa, ar Maraykana ay daafacaa, ar Yuhuudaan saaxiib la ahay, waxaas ayay ku wareereen. Ayaan dhoweed ninka la yidhaah Trump, ninka madaxweynaha looga dhigay Maraykanka, ayaa wuxuu cagta mariyey Khaliijka, wuxuu ka aruursaday lacag trilyan trilyana. Waagii uu lacagta aruursaya waxaan joogay Kambala, waxaan idhi lacagtii lagu baabi'i lahay Carab ayay dhiibeen. Waa adduunyada waxa lala yaaba, caalamka dhama arrinkaa la yaabay, si weyna loola yaaba arrintaas. Sababtu ay tahay nin cadowa inunta adiga kuu yimaada aad waxaad haydoo dhan ku wareejido ee tiraa igu dil, bilyamo ayaa maalin walba hub loogu gadaa Yuhuudda, bilyamana kaashaa loo siina lacagtii ayada ahayd. Waa intaasoo bilyan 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 ayaa hub looga Maraykanku oo ku siina, kaashna waa la siina, waana lacagtii Carabta laga qaaday. Midiyo hadday calool ku tagto caa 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 maxay tiri? Hore Carabay damiir isu yeel, waa dhimane, waa dhimane Carabay, iska celiya 60 milyan, waxba maahidini. Dadka reer Qasa ee la xasuuqayo, ee la baabi'iyey, ee afarta albaab ciidan laga dhigay, ee loo diiday in xataa biyo yar loo soo geliyo, yaa ee la baabi'iyey, ee korna laga duqaynaa, hoosna jidadkii oo dhan laga xirtay. Hal qof oo damiir leh oo Carab ah oo kacaysaa ma jirto, marka laga reebo nimanka yarkaa Xuutiga. Nimanka yarkaa Xuutiga ayaa wax damiir leh ka jira iyo dowladda Eeraan. Taa markaan ka gudbo, waxaan rabaa inaan ku gudbo ninka Somaliland madaxda looga dhigay Cabdiraxmaan Ciro Ayaa niyaddii Somaliland kor u soo qaada, kor kora u soo qaada kor. Hal sano ma dhammaynta ninkaasu joogo, 30 iyo intaasoo goobood ou dhagax dhigay ou dhisayaa, ayraboorada, jidadka, mashaariicda, iskoollada, isbitaallada, ciidamada la habaynayo. Dowladda u tagana maxuu leeyahay? Waxa la yidhaah aniga dhaqaala haysiinina ee aan wax isdhaafsanno, wax walbaan haystaa ayuu leeyahay. Isuma quuro Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, isuma quuro inuu yidhaha war xoola isiiya, war wax isiiya, war hub isiiya, lacag isiiya, isuma quuro. Meesha ay Xamar noqotay dukaafad oo dadkii shacabka la xasuuqayo, la baabi'inayo, la barakicinayo, ayaa dadka reer Somaliland waxay ku naaloonayaan maanta niyad iyo horumar iyo sharaf. Halyeeyaa u soo baxay. 8 sano ayaan lahay war Somalilaney, war Somalilaney, war Somalilaney, Cabdiraxmaan Ciro doorta diblomaatiga qunyar socodka ayaan lahay. Waxaan ogahay qofka aan qoriga rabin, oon qori qaadanayn, oon qori wax ku raadinayno inuu yahay qof macnale ayaan ogahay. Ninkaasoo dalal badan ka soo shaqeeyey, wax weyn ayuu ka qabtay Somaliland. Waxaan u hambaliyaynayaa 100% reer Somaliland iyo madaxweynahooda Cabdiraxmaan Ciro iyo xakuumadooda ayaan u hambaliyaynayaa. Sababtaan ugu hambaliyaynaana waxa weeye waa dad inay jiritaankooda iyo sharafkooda inay kor u qaadaan rabo, oo intaasoo mar isdoortay, intaasoo mar muxuu ahaayey waa kaa qof la waardiyeyna male. Hadduu madaxweynahooda, wasiiradooda, xakuumahooda, xakuumadooda cid la waardiyeynaa ma jirto. Dadka Soomaaliyeed ku daysada nimankaas Somaliland. War dadka Soomaaliyeed ay ku darsada, ku maaragtay dadkaas ku dayda oo waxay qabsanayaan qabsada, oo gacmaha isqabsada, oo hoggaan diblomaatiga raadsada. Qashimaystayaasha qabrida kor taagan oo muxuu ahay kor taagan, muxuu ahaayey shacabka maatada barakicintooda ka carara, ka carara, ka cararaan ini leeyahy. Saasaan ini leeyahy. Diblomatic raadsada, lagama way karo koonfurta Soomaaliya nin aqoon leh oo diblomaatiga oo siyaasiya oon xoolo iyo xil midna raadinayn ee sharaf iyo taariikh raadina lagama way karo. Hala wax badanna waa ku celiye, war hoggaan hala raadiyo, kun maraan ku celiye. Ka carara qashimaystayaasha biliqada iyo boobka u taagan saacad walba. Taa markaan ka gudbo, qodobka kaleon gala waxa waaye meesha ninka fashilmay Xasan Macalin Gurguurte, ninka fashiliyey kooxdii muxuu ahaay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo markii xilkii laga helay oo doorashadii dhacday 2022-kii bishii May 15-keedii oo khayrbeelahaanu ku soo baxay habowgaa oo maalinba dowlad ka qadeeya, ayaa waxaa dhacday ay tashadeen saan yeelnaa. Naqshadii dalkaa loo dhiibay Xasan aa lagu wareejiyey. Waxaa lagu yidhi naqshadda dalka u dhiib. Waxaanu ilaa waa waxaan xishoone oo hunguri ka raadinah, waxaan ha loo dhiibaa la yidhi. Wixii soo aruuriyeen naqshadii dalka, jawmitiradii wixii naqshadaystay, wixii oo dhamaa loo yeeray, naqshadii guud oo dalkay keeneen asaa lagu wareejiyey. Waata naqshadii Xamaraa la yidhi, dhulkaanaan kugu wareejinay, mid dhisan iyo mid banaanba waa lagu wareejiyey. Xasan ou yidhi markaas ilaa wax la boobay waxa la bililiqaysto waxaan hayn kooxdaanu ma yaqaaniin. Godaa lagu rida god. Xasan godow ku dhacay, mana isoga. Ama ciidamo xumo baktiya soo aruuri oo kugu qabiila, ama hub qashina oo caalamku iska fogeeyeen iyo dowlad iska soo fogeeyeen oo kii dagaalkii labaad lagu galay ah, ama soo aruuri ama wax kala samey. Taariikhdaadii waa dhimatay Xasanow, taariikhdaadii waa dhimatay, waad baktiday. Maalinba meelaad ka qadaydaa, 10 100 dowladood oo isku wada cadowa aad mid walba leedaha saaxiibaan kaa dhigana.
Qofka noocaasa dal iyo dad laguma aamini karo. Qab ma leh, damiir ma leh, sharaf ma leh, diintiisii mar hore uu iska tuuray. Waayo dadka shacabka ee la baabi'inayo iyo dadka la barakicinayo iyo dadka maaragtay burcadda xarbi kutaajirka loo adeegsaday iyo mooryaanta qoryaha sidata ayaan 100% ka xuma, 100% waxaan ka xumahay waxa Xamar ka socda. Waxaan kaloo ka xumahay dhibaatada ay ka wadaan maamul goboleedyada kale sida Jubbaland, Puntland iyo saddexda maamul goboleedka oo kale. Saddexdii maamul goboleed waxay dhaheen waxa doorasho ha gelinina, madaxaygaa doorasho inii ah. Markaasuu hadda ku soo kala fideeyey. Waan u digay ummadda Soomaaliyeed, aa u digta, caalamkaa u digay, war doorasho qabsada, ninkaanu waa nin xumoo daalimahoo ku meel gaaraa. Ma aysa fahmin, maanta lagu soo jeestay. Hal sano ayaa Jubbaland cunaqabateysanta, 3 sano iyo jarjarna Puntland uu cunaqabateeyey. Somaliland iyo Puntland iyo muxuu ahay Jubbaland wax alla wixii ay dowladda federaalka xaquuq ugu lahaayeen asagaa qaata iyo kooxdiisi. Arwaana diidan yihiin, arwax iska sii mayno. Waxa noocaasa ayaa meesha ka dhacay dhibaatada ah. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ummadda Soomaaliyeed, wax badan baan inla hadlay. War gacmaha, war gacmaha isqabsada, war diblomatic ciroo kalea raadsada, war diblomatic raadsada, war qof macno la raadsada, war qof sharaf la raadsada, war qof aan colaad qabin raadsada, war qof aan xoola rabin raadsada, war qof aan cuqdad qabin raadsada, war qof Soomaaliya la yartahay raadsada, war qof sharaf la raadsada, war qof nasabiyad la raadsada, war qof Soomaaliya jabka iyo halaaga iyo nasabdar iyo nasiib darrada ku dhacday ka xun oo Soomaaliya isku jiida oo walaaleeya oo wax u qabta, qofka noocaasa raadsada. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, dhibaatada maanta haysata Allah ka dulqaado, hogaamiye sharaf leh oo xaqa Ilaahay ku dhaqo nasab Allah u soo diro. War gacmaha isqabsada, war Soomaaliya meesha ka kaca, war qabiilka iyo qabyaaladda iyo qurunka iska daaya. Saasaan ku dardaarmay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.